Waxaa la isku ogaa marka maalintan uu baxay uu kasoo tegay Faadumo iyo maalinta labaad, 2 maalin meelaha markuu maqnaado, maalinta saddexaad inuu soo noqdo, 2 maalmood uu joogo, kadibna Faransiiska uu ku noqdo. Wiilka wuu baxay marka, boorsadii lacagteed ma wataa, gaarigana wuu wataa. Maalintii koowaad buu baxay, maalintii labaad wuu maqnaa, maalintii saddexaad, maalintii afraad. 4 maalmood markii weysay maamadii Faadumo ahayd wiilkii, yaa waxay ku bilowday inay waxdo. Hadday wacday telefoonkiisii waa lama heli karo, wuu dansan yahay. Kulanti habboona khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, xayaakumullah meel kastoo aad joogtaan. Waxaan filayaa inaad jawi degan iyo jamjam ku jirtaan, baraari iyo bilkhayrna ku daaqaysaan. Anana sidoo kale Ilaahay baa inoo nabxeeyey, waanu wanaagsannahay. Qisadeena jeerkana saaxiibayaal waa mid gebi ahaanba ka duwan kuwii aynu horay u soo maqalnay, u soo dhegaysanay ama xataa aynu suuraysan karnoba. Waa qiso aad u la yaab badan. 100% waan idinka hubaatani inaanay marnaba maskaxdiina ku soo dhicin horay inaad u dhegaysateen ama maqasheen iska badaayo. Bal soo dhadhawaada marka hore saaxiibayaal, wax weliba gunaanadka ayay la yaab ka yeelan doonaan. Qisada dhammaadkeeda ayaana waxaa ku jira runtii arrimo aad idinkaga fajicin doona. Muuqaalka like-ta la dhaxa, channelkana kusoo biiro oo subscribe-ta dhax ku siista, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka xajisin. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna markan jeerkan ama eegan oo faahfaahsan. Qisadeenna aminkan saaxiibiya ama xilligan ama jeertani, goorkan ama jeerkani waxay ka dhacday magaalada Daarul Bayda ee dalkaasi Morocco ama Maqrib Alcarabi. Runtii magaalada Daarul Bayda ama Casablanca sidaad u garanaysaan waa caasimadda labaad ee waddanka Morocco. Qisooyin badan oo ka dhacay baynu hore usoo qaadanay. Waa magaalo aad u cajiib oo la yaab badan, laakiin waxaan isweydiinayaa magaalooyinka Soomaalida qisooyinka ka dhacay la yaab kale maaha dilalka keliya maaha, waxyaabaha kale cajiibka ee ka dhaca goormee sidan oo kale loo warin doonaa oo international ay noqon doonaan oo aynu ka sheekayn doonaa, adduunyaduna ay ka sheekayn doontaa? Dad wax dhegaysta, wixii dhacana horeygu sii gudba, runtii waa dhaqan aad runtii looga wanaagsan yahay, laakiin aan filayo inaynu ka Soomaali ahaan ka gudbi doono. Haddaba sanadka ay dhacday qisadu waa sanadkii 2004-tii. Magaaladaasi Daarul Bayda ayaynu joognaa. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray qoys ka koobnaa laba xibnood, aabbo lagu magacaabo Cabdulwahaab iyo hooyo lagu magacaabo Jiil. Magacan Jiil waa markii ugu horreysay oo aan runtii dhagahayga uu kusoo dhacayo, laakiin waa magac Carabta qaarkood ay la baxaan, weliba haweenka loo bixiyo. Odaygaas Cabdiwahaab ayaa marka islaanta qabay. Lamaanahan marka Ilaahay lamaano uu nabxiyey bay hayaan, dhaqaalo way haysteen, mood iyo noolba hanti way lahaayeen, xoolo, yacni meherado ganacsi, guryo filooyina, gawaari, beero, wax walba Ilaahay wuu siiyey. Laakiin Ilaahay arsaaqada noocaasee maalka markuu u ballaariyey, xakeebuu xogaa yacni ay markiiba heli waayeen, ma garanaysa. Ilaahay baa ku cariiriyey ma oran karno oo halkaa kuma sii fogaan karno, laakiin Ilaahay ma uu siinin wax lagu magacaabo awlaad, carruur may helin in ka badan 43 sannadood, yacni dhowr iyo 20 sannadood bay isqabeen. Haweeneydu markaa waxay jirtay 43 sannadood, wax carruura may dhalin, waa Jiil. Odayguna sidoo kale wax carruura muu soo dhalin, xaas kalena muu soo gursan, tanina umay dhalin. Haddaba 43 sannadood markay jiraan oo lamaanihii halka ay degan yihiin, yaa nasiib wanaag maamadii si ay u dadaalayeen oo dhakhtar iyo wax walba uga daba wareegayeen, dawooyinkan caashaabta ka samaysan ama dawadhireed, dhakhtar dhaqameed, mid kaloo meelo kale jooga, dhakhtar caadiya, dee lacag bay haystaanoo mashriq iyo maqrib, Faransiiska, Isbaanashka, waddan aanay tegin ma leh. Waxaa lagu leeyahay meel kastoo ay tagaan xaaladin waa caadi, odaygana wuxuu dhali karaa, adigana waxaad dhali kartaa, laakiin xilliga aad wax dhalaysaan lama oga. Yacni way jiraan soomaa dad badan oo yani xaaladoodu sidaas tahay, odaygina ma dhalays maaha, xaaskina ma dhalays maaha, laakiin haddana si kastoo ay u dadaalaan oo sanado badan iskula joogaan, yani wax awlaada ma helayan. Waa arsaaqad xagga minallaahi ama xagga samada ku callaqan oo maray iman doontaan cidina garanaynin. Anigaba waxaan garanayaa 20 sannadood kuwa isqabay oo 21aadkii ama sanadkii 21aad da'dii koobaad Ilaahay uu arsaaqad uga dhigay. Marka carruurtu maaha wax ama duco iyo dadaal iyo gamgam iyo dhakhtar lagu keeni karo, waa wax xagga Ilaahay ka qoran oo ay tahay in samir iyo dulqaad lagu sugo. Arsaaqaduna dabcan in markii horeba ay kuu qornaydee qalinkii lowxul maxfuudka lagugu qoray ay ka horreyso wax walba.
Almuhim, 43 sannadood markay jiraan oo isku daaleen, yaa ugu dambeyn war bishaaro leh ayaa soo dhacay. Warkan bishaarada leh soo dhacay muxuu ahaa? Hooyadii ayaa waxay noqotay positive pregnancy. Waxaa weeye uur ayaa lagu arkay. Uurkii marka hooyada lagu arkay, marka way bishaaristeen, way farxeen, dabaaldegyo badan bay samaysteen. Muddo bilaayo dee ninkii uu lahaa gurigan cid soo geli kardhaahi ma jirto, albaabka cid ka soo geli kartaahi ma jirto, waayo waxaa laga yaabaa gabadhaas intay dad kale marxabayso ama walaasheed ama qof kale jeceshahay intay laabta geliso, ilmaha caloosha ku jiray wax soo gaaraan. Sidaasaa suurtagala. Wax culus ma qaadi kartid, wax shaqaa ma qaban kartid, albaabka kama bixi kartid. 9kii biloodba guriga ku jirtay, albaabkana kamay bixinin, ciidina may soo booqanin, wax shaqaana may qabanin. Yacni guriga shaqaale, ninkan waa nin ladan, guriga waxaa jooga shaqaale, waxaa jooga waardiyaal, waxaa jooga kuwa beerta waraabiya, waxaa jooga kuwa jikada ka shaqe. Gurigan waa guri aad u camiran. Marka maba loo baahnaba gabadhan Jiil inay wax shaqaa qabato, looma baahna. 9kii bilood bay guriga ku qaadanaysay, nafaqoba nafaqaday ka daran tahay, cunto, dawo, wax walbo daryeel ninkaas uu sameynayay. 9kii bilood markay dhammaatay, gabadhii way dhashay. Markaa nasiib wanaagsii waxay u dhashay dabiiciya, waanay wax dhibaata ay kasoo gaadhin. Markay dhashay markaa, ilmihii wuxuu noqday wiil. Bishaaro way ku bishaaraysteen, soo maha? Isla magacaasaaba loo bixiyeyba. Maxaa loo bixiyey? Bashiir baa loo bixiyey. Wiilkoodii Bashiir markuu markaa ay dee dhowr bilood meesha ku haysteen, yaa aabbihii wuxuu yidhi, wiilkan maadaama uu yahay ilmihii koobaad anugu aan dhalnay oo carruur keligii aynu ka haysanno, waxaa qasaba buu yidhi ilmahaas inaynu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulno sidii uu si fiican wax ugu baran lahaa oo waxbarashada ugu heerka sarreysa u qaadan lahaa oo takhasus aad u wanaagsan ugu qalin jebin lahaa, jaamacadaha adduunka ugu caansan uga soo bixi lahaa. Waxaynu samaynaynaa buu yidhi markaa, waddanka Marocco o dhan baynu isaga guuraynaa buu yidhi. Waxbarashadiisa iyo howlihiisa iyo gamgamtiisa maba doonaynaba, waynu guuraynaa, waddamada reer galbeedkaynu degaynaa. Wiilkeenna waxaynu u tarbiyeynaynaa hadda si aan caadi ahayn, waxbarasho heer sare ah ayaynu gelinaynaa. Markuu dugsiga iyo college ka soo baxona jaamacad baynu geynaynaa. Waxaan rabnaa buu yidhi, wiilkan lacag waynu haysanaa, Ilaahay baa waxna siiyey, soo maaha? Wiilkan inaynu ku fara adeegno, wax kale ma hayno, lacagta aanu haysanno iyo caafimaadkeena iyo aqligeenna aan isugu geyno sidaynu wiilkaa u tarbiyan lahayn. Hooyadii Jiil ahaydna waxay tiri okay. Lamaane way guureen, waxay degeen magaalada Baris ee waddanka Faransiiska, halkaasay degeen. Baris markay tageen markaa, gurigoodiina way iibsadeen, lacagtoodii oo dhan way qaateen, xaggaasay tageen. Baris markay muddo yar ku noolaayeen markaa, yaa nolosha waddanka Faransiiska marka waa nolol aad u yani qaali ah, maciishadoo dhan baa qaali ah, oo guryaha iyo cuntada iyo masaariiftii waxaasoo dhan baa runtii high class oo cirka ku dhegan. Marka hooyadii waxay tiri dee sidan xatana canshuuraa saaran, wax walba aad iibsanaysid canshuur baa dul saaran. Hooyadii marka waxay tiri noloshan way adag tahay bay tiri, lacagtuna way naga dhammaanaysaa, sidaana kuma noolaan karno. Aabihii marka wuxuu yidhi ha ka baqin buu yidhi, lacagteena mashruuc baynu gashanaynaa, annaguna meeshaynu iska noolaanaynaa. Maxay sameeyeen markaa? Meel yaroo cafeteria ah oo cuntooyinka fudud ee sandwich iyo waxyaaba macmacaankana lagu samaysteen way ka furteen magaalada Paris. Meeshii marka waxay ka furteen meel xaafad ay Carabta iyo dadka soo galootiga iyo Afrikaanka iyo waxaas u badan yihiin. Maqaayadoodii yareed si lama filaana wayba kacdayba, yani way kacday. Meelaha qaar waxaa laga yidhaahdaa way socon weysay, soo maa? Way kala kacday baan ka wadaan hadda. Way kacday haddaad maqashay meel waa lagu kala tegay, way musallaftay, way socon weysay ayaa luuqadda asalka ee Soomaaliga saasaan u naqaanaa. Laakiin lahjada dhalinyaradu waayada dambe ay qaateen ama erey suuqeedka lasoo kordhiyey, way kala kacday wey macnaha. Meesha aad bay u camirantay, u bulaashay, way masaariif badan bay ka sameynayeen. Gabadhii Jiil ahayd baa ka shaqaynaysay, asagiina sidoo kale odaygiina wuu la kaalmaynayay, wiilkoodiina way korsanayeen. Wiilkoodii Bashiira markuu soo weynaaday, waxbarashadii college bay geeyeen, si fiican buu wax u bartay. Kadib markuu soo weynaaday haddana jaamacad ayay ku dareen, kuliyadda engineering ayuu bilaabay. Marka ninkii Bashiir ahaa aad uu faraxsan yahay, noloshu waa mid qurux badan, laakiin wax walba mase qurux badnaan doonaan. Xulu maa yaduumu, xuluu maa yaduumu, wax qurux badan iyo wax macaan badan mideba ma sii daa'imaan, wax unbaa kala gooya. Maxaa dhacay? Aabihii baa xanuunsaday, Cabdiwahaab ahaa, kadibna tawafa, alaya raxma, uu go'ay, uu dhintay. Aabbihii markuu dhintay marka, wiilkii Bashiir ahaa aad buu murugooda runtii uga xumaaday dhimashada aabihiis, wuu welwelay, mucujiisu ayay la noqotay. Laakiin hooyadii baa mar walba laabta gelin jirtay oo dhihi jirtay dee waaska adduunyo, waxaynu u nool nahayba waa dhimashadaas, qof waliba wuu socdaa.
God aaqiraa geedi loo yahay. Markaa samir, isdeji. Hooyadii baa marka laabta qabajin jirtay. Ugu dambeyn markaa muddo bilaayo uu murugeysnaayo ooyaya kadib, markii Bashiir caadi buu iska noqday. Hooyadii marka kafeterigii kala shaqayn jiray, marna jaamacaddiisu dhigan jiray, kuliyadda injineeru ku dhigtaa. Markaa ninkan marka waa nin aad u wanaagsan, mutafawiq, yacni tarbiyadii la geliyey si fiican bay uga soo dhalaashay. Dadaalkiisa waxbarashada markii la eego akhlaaq wanaagiisa, markii la eego naxariista hooyadii uu hayo, waxaayoo dhan yani toob uu ahaa. Wiilkii markuu soo weynaaday marka oo 20 sannadood meelaha kusoo dhawaaday oo Faransiiska isaga nool yihiin, xilliyada ay fasax helaan oo ama jaamacaddu ay fasax u tahay wiilkan ama xilliyada kaleoo ciidaha oo kale, waxay soo aadi jireen waddankoodii Morocco, hooyadood, yacni abtiyaashood iyo waxyaabaha noocaas ayay soo booqan jireen. Xataa odayga Cabdiwahaab intuu noolaa waxay soo booqan jireen marka qaar waddankaasi soo booqan jireen Morocco. Xataa guri villa bay ku lahaayeen. Odaygii intuu noolaa guri villa bay ka samaysteen, maadaama kafeterigii meesha u kacday, u kala kacday, lacag badan ay heleen, guri villa bay ku lahaayeen marka Casablanca ama Daarul Baydaa, halkaa bay iman jireen. Markii dambe odaygu dhintay oo wiilkii marka fasaxyada lasoo helay, waxaasna waa la iman jiray. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka wiilkii lagu magacaabayay Bashiir yaa jaamacaddii wuxuu ku bartay gabadh buu ku bartay. Gabadh dhallinyaraa bay halka isku barteen oo laakiin asalkeedu Faransiis ah. Gabadhii isbarteen, xoga way isfahmeen, waa la isjeclaaday. Kadibna wuxuu yidhi, "Hooyadii baan la tashanayaa," buu yidhi. Maamadii buu la hadlay, wuxuu yidhi, "Gabadhaas oo asalkeedu Faransiis yahay yaan rabaa inaan guursado oo waa isfahanay, marka waxaan rabaa umuurtaas ka warram, sideenu yeelnaa umuurta?" Waxay ku tiri wiilkaygii, waxay tiri, "Xaq waad u leedahay horta inaad guursatid, laakiin," waxay tiri, "taladan waan kugu darsanayo aniga horta," waxay tiri, "taladeeda inaad ka boodin waan ogahay. Taladaan kugu darsanayo waxay tahay," bay tiri, "gabadha aad guursanayso ciddii doontaa noqoto, waddankay doontaa ka soo jeedo, laakiin waa inay tahay gabar muslina. Haddii aanay gabar muslina ahayn ma guursan kartid, raallina kaagama ihi. Gabar muslina hadday tahay, meeshay doontaa ka soo jeedo, hadday doonto Faransiis ha noqoto, hadday doonto aan Afrikaan madow oo digsiya ha noqoto, hadday doonto Carab kale ha noqoto, hadday doonto Latin American ha noqoto, Jamaican ha noqoto, Jinijan ha noqoto, ciddii doontaba ha noqotee, gabadhu haddayba muslimtu ay shahaadanayso waad guursan kartaa. Dantaada iyo maslaxadaada iyo caruurtaada dantooda waxa oo dhan baa ku jira. Laakiin haddaanay muslim hayn, maandhow inaga dah." Wiilkii marka waa yahay buu yidhi, "Hooyo, warkaaga war ma dul saarayo." Soo baxay, gabadhii buu yimi, wuxuu yidhi, "Hooyadii baa sidaa tiri, markaa faraha ka qaad, diin ahaan baynaan isku guursan karin, walaali fasax baa tahay, isku milib goyn." Gabadha waxay tiri, "Waa fududahay," bay tiri, "taasi maba cuslaba. Diinta Islaamka iyo sharax waxyaabaha hooyada ay doonayso inay gabadha ku aragto, dhaqanka iyo diinta iyo dhaqankiina ii sharax, diinta ii sharax, nidaamkii fahansii." Gabadhii wiilkii marka way sheekaysan jireen, yacni jacayl toos hadda ma jiro, laakiin way sii sheekaysanayaan. Waxay tiri marka, "Diinta ii sharax, nidaamka dhaqanka Morocco, luuqadda," wuxuu ka bari karay oo dhaqankii, yacni waxaa jira waxyaaba soomaa ereyo oo luuqadda ku jira oo dhaqankana saameynaya oo aad u saameynaya, yani qofka ku noqon karaa laf jabis ku noqon kara haddii uu sameeyo waxyaaba iska dabiiciya dee luuqadda ku jira. Soomaaliga xataa wuu leeyahay erey waxaa jira haddii aad xaaskaaga ku dhexdid ama sodohdaa ku dhexdid ama qof kaloo caadi ku dhexdid, laga yaabo in lagu kala guuroba oo adiguna aadan dhibaato ula jeedin. Beri hore waxaan arkayay mid Boosaase tegayoo intuu lagu yidhi, reer Koonfur buu ahaayo, wuxuu lagu yidhi xoogaa meeluu ka shaqaynaya baa la isku afgaran waayey. Kadibna nin baa la hadlay, wuxuu yidhi, "Naga daa qaska." Ninkii wuu xanaaqay. Haddana islaam baa la hadlay, "Naga daa qaska," buu ku yidhi. Qaskan markaas wuxuu haystaa qof shabshad buu haystaa, laakiin qaska xagga wax kale loo yaqaanaa, wax kale loo yaqaana markuu sheegayay waad fahansan tahay. Anigu haddaan sheegona hadda waxay noqonaysaa dhaqan ahaan baana ii wanaagsanayn inaan sheego, laakiin reer Boosaas way garanayaan iyo reer barigu way garanayaan qas waxa la yidhaahdo. Annaguna wax kalaanu garanaynaa dabcan, laakiin ninkaas reer koonfureedka wuxuu yaqaanay qas asagu rabshad iyo qof qalalaasa iyo fowdo iyo fadqala la wada. Marka waxyaaba caynkaasaa jira. Wiilkii Bashiira markii gabadhii wuxuu u sharxi jiray diinta Islaamka macnaheeda, wanaageeda. Sidoo kale wuxuu u sharxi jiray dhaqanka Marookaanka, cuntooyinka ay jecel yihiin, waxyaabaha ay qiimeeyaan, waxyaabaha ay dhibsadaan, waxay oo dhan. Wixii oo dhan markii fahantay, marka muddo 2 sannadood oo jaamacaddiina isla dhigtaan, wixii oo dhan markii fahantay iyo tiri, "Khalaas," bay tiri, "anigu go'aan baan gaarayba, saacadoo laga bilaabo go'aan baan qaatayba." Muxuu yahay buu yiri marka go'aanka qaatay? Waxay tiri, "Diinta Islaamkaan gelayaa," bay tiri, "waan muslimayaaba, ashaadkii qabo iige sheekh." Masaajid buu geeyey, ashaadka loo qabtay gabadhii. Dee khalaas, dee markaan mar ma yaalo cudurdaar, ma yaalo soo maha. Gabadhi way muslintay, awalna wuu jeclaa.
Hooyadiiba marka akhbaartii u sheegay. Hooyadii way faraxday, waxay tiri, "Gabadha waad guursan kartaa," bay tiri. Hadda gabadhii iyo ninkii saas isku guursadeen. Marka ninkii Bashiir ahaa iyo gabadhii sidaas isku guursadeen. Dabcan magacii hore asalkaa way ka bedeleen. Gabadhu gabar qurux badan bay ahayd. Markii xijaabatayna dee cajiib, dadkan reer galbeedka yacni diinta qof walba qurxinaysaa. Qof markuu xijaabto, xataa Afrikaanka soo ma arkin oo meelaha Nigeria iyo kuwa jooga iyo galbeedka Afrika iyo Maalida hadda lagu dagaalamayo kuwa jooga, qof markuu xijaab qaato oo qurux badan iyo qamaar iyo gabadhu markay xirato, ninkunuu qamiis xirto, wax ka qurux badan ma leh. Markooda kalena dee qafwaafuush daanyeer gorille kama duwana, moogtahay, waa nuuc nuuc kale, halkaa ka xaman mayno, laakiin dee Ilaahay baa abuurtiisa qolaba si ka dhigay, moogtahay. Almuhim, gabadhii dee ninkii aad u jeclaa, isla reerkii bay yani isku meel bay degeen. Ninkii Bashiir ahaa marka iyo gabadhiisii waxay la degeen hooyadood bay la degeen. Gabadhii gabarh aad u naxariis badan ee ixtiraam badan bay ahayd. Maamada bay caawin jirtay. Marka marna jaamacaddii wax ka dhigataa ninkeeda iyo ayadu dhigtaan, marna maamadan bay kafeteriga kala shaqaysaa. Kafeterigii baa weli shaqeeya. Noloshu waa mid qurux badan, waa la isfahansan yahay. Muddo sanooyinaba halkaa lagu noolaa. Ninkii Bashiir ahaa axlaa jacayl, axlaa xayaat, yacni nolol aad u qurux badan. Marka la isfahansan yahayna nolosha wax ka qiimo badan ma leh. Lamaana sidoodaba waa in isfahansan yihiin. Haddii mar walba qoorta laiskula jiro oo qataata laisku yahay oo wax walba lagu murmayo oo waxba la kala dhegaysanayn oo maxaa iga galay iyo maxaad iga qaadi kartaa iyo maxaa kaa qusiya adiga ku taallaa sheekadu tahay, yacni baashu ma qurux badnaa. Ninkii Bashiira marka jacaylkaasu ku jiray, jawi qurux badan, jacayl jacayl, raxmad, romantic bababa waxay ku jiray. Almuhiim, maalin maalmaha ka mid a marka ninkii Bashiir asagoo maqan oo jaamacaddii meelaha jira, gabadhii uu qabay xaaskiisa iyo hooyadeed jiilna, isaga hooyadii ay joogaan meesha kafeteriga, yaa ninkii Bashiira waxa soo wacday gabadhii baa soo wacday. Waxay ku tiri, "Bashiir, waxaan rabaa," bay tiri, "si deg deg noogu imow." Wuxuu yidhi, "Maxaa jira?" Waxay tiri, "Aniga kuu sheegi doona, si deg dega maqaayadda noogu imow." "Dee ii sheeg," buu yidhi, "hawl baan ku mashquulsana, waxbaan faraha kula jiraa, maxaa jira?" Waxay tiri, "Hooyada way xanuunsanaysaa, dhulkay ku dhacday, kadibna hadda xaalad bay ku jirtaa, isbitaal baan rabnaa inaan geyno." Markiiba ninkii Bashiir halkiiba kasoo orday. Wuxuu is yidhi, hooyada aabbaha wiil buu dhintay ama hooyada amaad weysahay amaad khasaarta. Halkiiba kasoo orday, maamadii meeshii buu yimi asagoo murugaysan, gabadhii jiilaha, gabadhii kor taagan maamadii. Maamadan marka waxay tiri, gabadhii xaaladeedu hadda saa'id maaha, mar dhawood bay istaagga ka dhacday, xoogaa yar biyo iyo waxbaanu ku rushaynay, way roon tahay, laakiin waa dhakhtar in la geeyo, check up loo sameeyo, way hadli kartaa, waa caadi. Maamadiiba marka ku dhegay oo laabta geliya, "Hooyo, see tahay? Wax see dareemaysaa?" Tiri, "Hadda waan roonahay." Maamadii baa la qaaday marka, isbitaal baa la geeyey. Isbitaalkii baa la geeyey, baaritaan baa lagu sameeyey. Baaritaankii markii lagu sameeyey marka ninkii dhakhtarka ahaa markuu qolkii jawaabta ka soo baxay oo baaritaanka, yaa ninkii Bashiir ahaa gaar ugu yeeray. Markaasuu yidhi, "Kaalay," buu yidhi, "jawaabtaan raba inaan ku siiyo," wuxuu yidhi, "kuguma sheegi kara," buu yidhi, "si oo afka yacni si af muggiya kuguma sheegi karo, si faahfaahsan oo iska dabiiciya kuguma sheegi karo, si degan baa kugu sheegaya." Wuxuu yidhi, "Horta wax waliba waxa weeye," buu yidhi, "waa qadar," buu yidhi. Xataa gaaladu way ogyihiin waxaan in xag Ilaahay ka socdaan. Marka wuxuu yidhi, wax walba horta waa wax iska qoran, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, hooyada kansar baa ku jiray, buu yidhi. Weliba kansarkaas waa derajada labaad, buu yidhi. Stageka saddexaad inuu yacni inuu gaaro stageka ugu dambeeya unba u dhiman. Marka wuxuu yidhi maamadan, wuxuu yidhi, dawooyin kaalmaati iyo waxaas in loo sameeyo mooyaane, xaaladeedu, wuxuu yidhi, hadda waxba kama qaban karno, laakiin dawooyin waxbaynu siin karnaa. Qaliin haddii lagu sameeyana, wuxuu yidhi, heerkii qaliinka loo samayn lahaa yacni way dhaaftay, oo qof yacni heerka bilowga markuu yahay yaa wax loo samayn karaa, laakiin qofku heerka ugu dambeeya markuu soo gaaro ama heerka labaad markuu soo gaaro, yacni xaaladiisu way adag tahay, wax badan lagama qaban karo. Marka wuxuu yidhi, dawooyin baynu ku siinaynaa, dawooyinka ha iska isticmaasho, ha iska joogto, ha iskala noolaato ilaa ay ka dhimanayso, annaga wax badan kama qaban karno. Ninkii dawooyinkiibu soo xaabiyey. Ninkii Bashiir ha iska murugaysnaado, maamadii guriga ha keensado, ha iskala joogo joogo, ha kormeero. Maalin maalmaha ka mid marka hooyadii waxay ku tiri, dee waan baxayaa, bay tiri, wiilkayga waxaan aadayaa Morocco, halkaasaan qabanayaa faamilkii iyo dadkii iyo waxaas baan soo fiirinayaa, hal bil baan maqnaanayaa. Marka insha Allah meeshiina sii jooga, dawooyinkana waan qaadanaya, xaggan dawooyin kalena ka qaadanaya, warqadii waa tan ii qoranba. Wuxuu yidhi marka, hooyo, ma markii xaaladaada dareentay inaanad qumbanayn baad isleedahay wadankii ku dhimo? May, bay tiri. Dhimashada Ilaahay baa qoray, laakiin waxay tiri, wadankii baan soo fiirinayaa, dadkii iyo qaraabadii iyo abtiyaal iyo wixii baan booqanayaa, waana soo noqonayaa hal bil kadib. Waayahay, buu yidhi.
Maamadii marka saasay ku baxday. 3 toddobaad markay maqnayd, ninkii Bashiir aanu welwelsan yahay, isleeyahay de hooyadaa meeshan ay tagtay daryeelkii loo baahnaa iyo dawooyinkii iyo wixii kama helayso, adigana way kaa fogaatay, wuu qalqalsan yahay. Iyo 3 toddobaad kadib maalin soo wacday hooyadii. Waxay tiri, waxaan rajaynayaa, bay tiri, inaan soo bixi doono 2-3 maalmood kadib, inaan soo baxaan rajaynaya oo soo noqdo. Sheekadu markay halkaa marayso marka yaa 24 saac kadib waxaa soo wacay ninkii Bashiir ahaa lambar kale. Lambarkaa soo wacaya marka waa kuma? Waa habaryartiisoo lagu magacaabo Faaduma. Waxay tiri, waxaan rabaa, bay tiri, Bashiir, si degdega inaad u soo baxdid oo diyaarad u soo raacdid. Wuxuu ku yidhi, habar, maxaa jira? Waxay tiri, hooyada xaalad adag bay ku jirtaa. Ayadiibaa waxay tiri ii wac. Ayadiiba xataa telefoonka ugu dhiibay, ayadiiba telefoonka loo dhiibay. Waxay tiri, wiilkayga waxaan rabaa, bay tiri, diyaaradda ugu horeysa berri xataa ma sugi karo, maanta waad inaad joogtaa, bay tiri, isla maanta. Yani xilliga waa xilli subax horaa. Marka waxay tiri, isla maantay galabtii waa inaad ii timaadaa, bay tiri, diyaarad, markab, waxa doonta soo raac, berri ma sugi karayo, wax muhiima ayaa rabaa inaan kuu sheego, si degdeg igu kaalay. Ninkii Bashiira waa yahay buu markiiba garoonka ku orday, lacag tigid laba ujubaara buu lacagtiisa bixiyey. Kadibna wuxuu yidhi, diyaaradda ugu horeysaa lagu xiriiriyey. Diyaaraddiiba soo raacay, wuu yimi. Markuu saa u yimid marka wuxuu toos u abaaray gurigii ay joogeen hooyadii iyo habaryartii iyo meeshay joogeen. Hooyadii buu dul fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, hooyo, hadda see dareemaysaa? Waxay tiri, waan xanuunsanayaa, xanuunsaydaan dareemayaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego. Ii sheeg, buu yidhi, waxaad ii sheegaysaa maxay? Tiri, waa wax muhiima oo si aan kugu sharaxaana garanaynin. Marka waxay tiri, habaryartaa Faadumo u tag, ayadaa kuu sheegaysa. Ayada u tag, waxaad tirahdaa arrintii ii sheeg. Hooyo waxay tiri ha kuu sheegtee. Wuu baxay, wuxuu tegey marka habaryartii Faaduma. Wuxuu ku yidhi, habaryar, hooyaa soo didhay, arrintan la sheegayo ee sirta ah ay hooya igu tiri habaryar baa kuu sheegaysa, arrintaas rabaa inaad ii sheegto. Maamadii Faadumo ahayd marka waxay ku tiri, soo hooyada ma arkaysa sida xanuunsanaysa xaaladday ku jirto? Waxay tiri, arrintan dib baan kaaga sheegi doonaayo, marka hore aanu xoogga saarno sidaynu maamadan u baxnaanin lahayn oo xaaladeeda. Waa run, buu yidhi, wallaahi bilaah. Maamadii baa laysdul taagay, lagu dadaalay, mase 2 maalmood kadib badee Allay raxmaan way dhimatay maamadii. Umu Bashiir way dhimatay. Jiil kadibna saayid buu murugooday, tacsi buu meesha ku sameeyey. Tacsidiiba abtiyaashii, dadkii oo dhan, habaryartii, ummaddii oo dhan baa isugu soo baxday. Hooyadii halkaas lagu aasay. Marka wiilkii Bashiir ahaa markaa aabihiisna hore uu waayey, Cabdiwahaab wuu dhintay, hooyadiina hadda ugu dambeyn way dhimatay. Keligiis baa kasoo haray, faamil dhan oo keligiis ah. Laakiin nasiib wanaag ninkan xaasna wuu leeyahay, hanti badanna wuu leeyahay, oo asaguna wuu shaqaysan jiray intuu Faransiiska joogay. Oo gabadha markay isguursadeen kadib, hooyadii intay xanuunsanaysay ka horba, ninkan injineer buu noqday, muhandis weyn buu noqday oo injineer ah oo khabiir ah. Lacag badan buu samaynayay, mushahar waaliyi buu ku shaqaynayay. Meheradii ahayd kafateriga ee hooyadii aabihii lahayn asagaa dhaxlay, lacaga kaloo haysteen wixii oo dhan asagaa dhaxlay, guri ku yaala waddankan Maroko filla ah asagaa leh oo hooyadii aabihii ka dhaxlay, wixii oo dhan buu la haray. Laakiin dee dadkiisi way dhinteen, hooyadiina way dhimantay, aabihiina wuu dhintay. Markii horena iyagu waaweyn oo dee odayguna 50 iyo meelaha cagacagaynayo, islaantuna 40 iyo dhowr jirto ayaabay dhaleen. Asagana markaan dee asudameeyuu ku jiraa, ma yara. Tacsidii wixii markii laga soo dhammaaday marka habaryartiis Faaduuma yimid. Wuxuu yidhi, habar yar, waxaan rabaa, buu yidhi, arrintii hadda inaad ii sheegtiin. Arrintii aad igu lahayd waan kuu sheegayaa. Hooyadaa horta marka hore xaaladeedu dhinaca u dhacdo, hadda hooyo waa tan dhimatay, Allaha u naxariisto, qabriga Allah ku u nuuriyo. Waxaan rabaa, buu, arrintii inaad ii sheegto. Waxay tiri, habar yar, soo dhaweey, bay tiri, horta arrintu waa arrin xasaasiya, bay tiri. Arrintu maahan, bay tiri, arrin fudud ama si fudud aan kugu sheegi karo. Waxaan jecelahay, bay tiri, si degan inaad horta u dhegeysatid arrinta. Inta sharaxaadda aan kuu wado ama sheekada aan kuu dhammaystirayona, waxaan kaa rabaa inaadan degdegin, inaadan caroonin oo kale, inaadan welwelin, inaadan qaylin, maskaxdaada si degan baad ii dhegeysanaysaa. Ninkii Bashiira marka wuxuu ku yidhi, sheekada saas oo dhan muhiimka ahi ma sheeke anigii taabanayso oo saameynaysaba? Nacam, bay tiri, waa sheeke adiga kugu saabsan, dhammaadkeedba kugu saabsan, adiga iyo hooyada iyo aabbaha idinku saabsan. Marka waxaan rabaa, bay tiri, si degan ii dhegeyso, ha iswaalin, ha qaylinin, wax walba intaan kuu dhammaynaya sheekada adaa go'aanka ugu dambeya qaadanaya marka dambe, laakiin si degan ii dheg. Ninkii Bashiira wuxuu yidhi, waayahay habo, sheekada ii dhammeeya. Laba koob shaaha lasoo daadsaday, meeshii lagu shubtay, sheekadii bay bilowday. Marka maamadii waxay tiri, waad ogtahay soomaan hooyada iyo aabbaha kaligaa inay ku dhaleen? Nacam, buu yidhi, habo, waan ogahay hooyada iyo aabbahay, Alla yani Ilaahay ha u naxariisto labadoodaba, kaligay bay dhaleen.
Waad og tahay, bay tiri, ayagoo da'aadoodu midna uu 50 iyo jarjar jiro, maamaduna ay jirto 43 sannadood inay ku dhaleen, soomaha? Nacam, bay ku yidhi. Waad og tahay, soomaha, waddanka Faransiiska waxbarashadaada daraaddeed inay u tageen oo halkaa u deganaayeen oo muddo u joogeen? Nacam, buu yidhi. Waxayu dadaal iyo waqtiina adiga ku gelinayeen oo aanay waxba kaa hakranin, waad og tahay, soomaha? Nacam, buu yidhi. Laakiin sheekada ii boobsay. Maya, bay tiri, su'aalaha iga jawaab. Waad og tahay, bay tiri, soo maaha in hooyadaa ay aad ku jeclayd? Nacam, buu yidhi, way jeclayd. Aabbahana sidoo kale inuu ku jeclaa ma ogtahay? Nacam. Intay ku tarbiyeynayeen iyo intay waqti ku gelinayeen iyo intaad noolayd, miyay wax kaa hagradeen? Miyaad aragtay waxyaabo ay ama faquuq ama si kale ay kula dhaqmayaan? Weligood xataa maalin maalmaha kamid miyay ku canaanteen amay ku dileen? May, buu yidhi. Weligii erey xun igumay dhihin. Sidoo kalena imay xanaananin, imana dilin, buu yidhi, ima gacan qaadin. Wax walba, hadday nafaqa tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, wax walbana way sameynayeen. Wixii hanti ay lahaayeen oo dhan soo adigu maad dhaxlin? Nacam, bay tiri, buu ku yidhi. Haddaba sir baan kuu sheegayaa. Hooyada maamadan ku dhashay maskiinta iyo waxaan rabaa, bay tiri, inaan kuu sheegay adiga iyo aabbaha sheekadiinii hore inaan kaaga soo bilaabo intaadan dhalan. Waxay tiri, horta qoyskani qoys isku faraxsan bay ahaayeen, bay tiri. Cabdiwahaab oo aabbaha ah iyo hooyada Jiil maal adduunyo way haysteen, oo odaguna ganacsadu ahaa, dhulal iyo adduunyo badan, hooyadana way shaqayn jirtay. Sidoo kalena dad aad u wanaagsan oo dad waxbartay bay ahaayeen. Hooyada iyo aabbaha labaduba mutacalimiin bay ahaayeen. Waa sababtay adiga kugu dadaalayeen oo macnaha waxbarashada iyo miisaankeeda ayay yaqaaneen. Marka waxay tiri, nasiib darrada ku dhacday reerkaas waxay ahayd, bay tiri, wax carruura way waayeen. 43 sannadood ayay gaareen, yacni islaantu gaartay, isaguna uu kasii weynaa, wax carruura may dhalin. Noloshoodoo dhan guri qasriya oo staff iyo xuraaso leh oo ma garanaysa, shaqaale gudaha leh, kuwa beerta waraabiya leh, kuwa darawal gaariga u kaxeeya leh, wax walba leh iyo haysteen. Laakiin carruur bay waayeen. Caruurtu marka waa arsaaqad, yani arsaaqaday ka mid tahay caafimaadka, arsaaqada carruurta, arsaaqada sidoo kale waxaa arsaaqada iimaanka iyo Ilaahayna ku siiyo hanuunka, waxaa arsaaqada dhaqaalahan aad haysatid, aqliga sidoo kale, waxay dhan caafimaadka. Marka waxay ku tiri, waxay dhan way haysteen, laakiin carruur la'aan baa ku dhacday. Isla xilligaas waxaa jirta, bay tiri, markaa reerkan reer baa u shaqayn jiray. Yacni waddamada Carabta waxaad arkaysaa reer meel degan oo reer kale u shaqaynayaan. Tusaale, odayga reerkaas masaakiinta ee shaqaalaha wuxuu ka shaqeeyaa beerta reerkan taajiriinta ah. Islaantuna waxay ka shaqaysaa jikada iyo guriga iyo waxaas ka shaqaysaa. Gabadhu laga yaaba ariga inay ilaaliso, reerkan u ilaaliso. Wiilku sidoo kale inuu darawal u yahay baa laga yaabaa. Reer dhan ayaa reer kale adeegayaal oo u shaqaynaya. Marka waxay tiri, hooyada iyo aabbaha reer kale u shaqayn jiray. Oday lagu magacaabo Camaar iyo waxa u shaqayn jiray iyo Caamir, yani magaciisu waa Caamir, sorry, Camaar maaha, Caamir iyo Sabaax, laba dumar isqabay waxay nin iyo waxay ahaayeen iyo xaaskiisu isqabaa. Marka waxay tiri, reerkan caruur badan bay lahaayeen. Reerkan ninkan Caamira iyo xaaskiisa Sabaax caruur badan, ilaa shan caruura meelahaas haysteen. Ninkii marka maalin maalmaha ka mid gabadhiisii la hadlay buu yiri, ee ku tiri xaaskiisii, ninkii Caamir ahaa wuxuu la hadlay Sabaax, wuxuu ku yidhi, caruur badan baad ii dhashay, aniguna iska danyar baan ahay, reerkan baan dul saaranahay, reerkan baynu u shaqaynaa, waan is ognahay, ilmo dambe walaalay haygu dhalin. Sidaa doonta u dadaal, ama dhakhtar tag, ama wax kala samee, ama caqli kala samee, ilmo dambeoo lixaad inaad ii dhashid uma baahni. Anugu dee waxaan joogaa heer caruurtii hore, kuwii hore dee timirtii hore dab loo waa, caruurtii hore waxbarashadooda iyo xanaanadooda iyo korintooda yaaban la tiicayaa. Marka ilmo lixaad walaalay ha ila soo doonane. Laakiin ilmo lixaad ha ila soo doonane markuu leeyahay, dee asagina wuu soo taagan yahay, dee islaantan meel ma jiro, caqli wada jira inay sameeyaan mooyaane, keligaa waxba ha dhalin, anna dee waa kuu soo gurguranayaa. Caqligaas meel ka shaqeynaya ma garanaya anugu, maybe ma soconayo, soo maa? Laakiin wuxuu ku yidhi, ilmo dambe haddaad dhashid, buu yidhi, iyaaki, buu yidhi, iyaaki laftaa taagtaan ku jebinayaa, buu yidhi, ama waa ku furayaaba, waa lagu kala tegayaa. Laakiin gabadhii muddo kadib markuu sidaa ku yidhi, hanjabaadan ugu jeediyey, yaa muddo kadib waxay isku aragtay inay wallax tahay. Kadibna intii asaga ka qarqarinaysay wixii, ilmihii 4 bilood buu gaaray. 4 bilood markuu gaaray markaa yaa ninkii ogaaday. Wuxuu ku yidhi, ilmo dambe hay ku dhalinso kuma dhihin anugu.
Yaa ku yidhi ilmo kale noo qaada, mid shanaad nagu soo lixaad dhal? Yaa ku yidhi shaqada nooca ayaa kuu xil saaray? Ilmo dambe haddaad dhashid, buu yidhi, iska jir hadda, gurigan waad ka baxaysaa, barnaanka kuu cayrinaya, ilmahan waan kaa reebanaya, waan lagu kala tegayaa. Ilmahana hadda iska soo xaaq sida ugu dhaqsaha badan. Gabadhii marka dhakhtar bay tagtay bay tiri. Dhakhtarkii markay tagtay, marka dhakhtarka wuxuu ku yidhi ilmahan waxba lagama qaban karo. Horta marka hore waa sharci darro in ilmo lasoo xaaqo. Tan kalena ilmahan hadda wuxuu jiraa 4 bilood iyo jarjar buu jiraa, wuu weynaaday. Marka ilmaha ilmo lasoo xaaqi karo maaha. Sheekadii markay gabadhii ku murugsan tahay, marka waxay samaysay aanay garanaynin. Gabadhan waxay isku wanaagsan yihiin gabadhii Jiil ahayd bay isku wanaagsan yihiin oo reerka lahayd oo loo shaqaynayay, iyo gabadhan Sabax way isku wanaagsan yihiin. Jiil marka Sabax marka waxay umuurtii u sheegtay gabadhii Jiil ahayd. Ninkii way ka qarinaysaa. Waxay tiri mushkiladan bay haysata bay tiri. Ilmahaas ayaa caloosheeda ku jira. Ninkiina wuxuu leeyahay ilmahaas iyaaki haddii aad dhashid aniga adigu waa ku kala tegaynaa. Marka walaale maxaan sameeyaa? Wax si aan usoo xaaqa ma garanayo, si aan isaga dila ma garanayo, aad baan u murugeysanahay. Gabadhii Jiil ahayd marka intay sidaa u eegtay iyay dhafoorka gacmaha saaratay. Waxay tiri hilba waa nin waayi iyo nin dabada ku warwartay, soo maaha? Ninkii daanyeerkii waraabihii intuu daanyeerka boodaya kaynta dhex boodaya arkay, dabadiisa guduudan arkay, wuxuu yidhi hilba waa nin waayi iyo nin dabada ku warwartay. Waxay ku tiri walaalay, ilmaha waa dadna way waayeen oo intay geed gaaban iyo geed dheer u fuuleen oo qarash kasta bixiyeen oo dhakhtar kasta tageen oo dawadhireed kasta iyo sheekh kasta iyo quraansaar walba iyo wax walba sameeyeen yay waayeen. Adigana waxay kaa taagan tahay miyaa iska soo tuuro bannaanka isaga soo xaaq ayay kaa taagan tahay. Waxay tiri qorshan ku hayaabay tiri, ilmahan calooshaada ku jira odaga ku qabay xaaska saygaaga ma rabo, soo maaha? Adigana ma doonaysid, sababto asagu haddaanu ilmaha rabin adiguna ma dhali kartid, waa lagu kala tegayaa. Marka intuu ku furi lahaa ilmaha inaad iska soo xaaqdaa diyaar u tahay, soo maaha? Isaguna ilmahan ma rabo. Qorshan ku hayaabay tiri, marka ilmahan calooshaada ku jira aniga siiba, anigaa korsanaya, anigaa haysanaya. Muddadan 4 bilood, 5ta bilooda kuu dhiman lacag baan ku siinayaa, shaqadan waa kaa fadhiisinayaa, guriga faamilkaaga iska tag, qoyskaaga soo hooyada iyo abtiyaasha iyo waxaas uma helaysa gurigooda, gurigooda iska tag, halkaas ka nasoo 5 bilood. Markaa halkaas soo jiiftid oo isaga soo jirtid oo ilmaha dhashid, ilmaha ii keen. Odagaaga halkaanu kasii shaqaynayaa, hadhowdii lacag badan baanu siinaynaa, lacagtiina qaata, shaqaalanimadan iyo waxaan isaga baxa, ilmahaasna anagana siiya intii aad soo xaaqi lahaydeen. Waayahay bay tiri. Sabaax way ogolaatay umuurtii, lacag baa la siiyey, gabadhii waa la fasaxay, guriga hooyadeed bay tagtay, halkaasay muddo joogtay, ilmihii bay dhashay, laba wax bilo noocaasi sii haysay gabadhii. Marka maxay samaysay? Ninkeedii umuurtii u sheegtay gabadhii Jiil ahayd. Waxay tiri umuurtaasaa jirta. Ninkii marka wuxuu sameeyey Cabdiwahaab ah, wuxuu yidhi haddee sheekada si aan loo dareeminin oo ilmahan anagu inaan dhalan loogu maleeyo, waa inaad bilaha soo socda oo dhan guriga ku jirtaa. Haddii aad bannaanka iyo meelaha u baxdid ama shaqada tagtid, waxaa la dareemaya calooshaada inay caloosha buuran tahay iyo inay waxaa tahay iyo sheekada waa la fahmayaa. Marka gurigaaga isaga jir muddo dhowr bilooda inta aad ka dhalaysid, yacni ilmahan uu kasoo dhalanayo 2 bilood meelaha uu soo gaarayay. Markaas ilmaha lagu keeno reerkan, lacag aanu siino, saasaa ku tageen. Waayahay bay tiri. Guriga isaga jir jirta gabadhii muddo ku xashaysneed, ilmihiibaa ugu dambeyn dhashay, waa loo keenay, lacagtii bay bixiyeen. Ninkii Caamir ahaa iyo xaaskiisii Sabax lacag badan baa la siiyey. Waxaa la yidhi markaa isaga baxa gurigan, shaqadan isaga tagay, lacagtiina isticmaala. Tuulo kale oo 200 kilomitir u jirta Daarul Baydaa ama Casablanca, tuuladaaba iska degan, halkaaba isaga noolaayeen. Waxaa kuu soo haray markaa ilmihii yaraana reerkiiba haystaa. Ninkii marka ahaa Cabdiwahaab iyo xaaskiisii ahayd Jiil dabaaldeg unbaabay ku jiraanba, xafladaha, farxadda, casuumaadaha, xoolaha la qalayo. Dadkii oo dhan magaalada waxay ka dhaadhiciyeen ilmo yar inuu dhashay, ilmihii ay ku indha fureen dhowr sannadood oo ilmo la'aan la tiixayeen, ilmo Ilaahay uu siiyey, ilmaha loo bixiye Bashiir. Ninkii Bashiir ah sheekadu markii halkaa maraysa waa ka ilmada ceshan waayeyba. Hooyaday way qiyaameynaysa, soo isdeji bay tiri, sheekadan kuu dhammeeye. Hooyadaa kumay qiyaameynina, sheekadan kuu dhammeeye. Waxay ku tiri markaa xafladihii iyo waxay sii u socdeen, markii tuuladii oo dhan laga dhaadhiciyey, magaaladii Daarbaydaa oo dhan laga dhaadhiciyey in reerkii ilmo u dhasho, ilmo kusoo biiro, ay faraxsan yihiin oo jamjam wax walba yihiin oo wax walba isku toosan yihiin, yaa waxaa soo beer jilecda bay tiri islaantii ahayd Sabaax ee ilmaha dhashay. Ilmahuna waa adiga, ogow Bashiirow, ogow, waa adiga ilmahaas laga hadlayaa. Islaantii hooyada ahayd ee marka ahayd Sabaax baa soo noqotay bay tiri, oo mar walba intay guriga timaado. Marka heshiiska awal waxaa ku jirta lacag badan baa la siiyey, gurigaas mar dambe agagaarkiisa isku imaanina, ilmahaasna ma soo sheegan kartid, Gurigaasna ma iman kartid, mana soo fiirin kartid ilmahaas. Marka bila yar maqneed, marka islaantii Sabaaxeed waaba tanba waa taagantahay albaabka. Ilmihii beer wax dhalay wey soomaha, waxay leedahay ilmihii yaraa baan soo booqanayaa, ilmahaas anigu maan dhalayna. Kadibna staafkii ilaaladii bannaanka jooga hadba guriga ka cayriya. Mararka qaar bay meelahaas intay ku aragto gabadhii ahayd Jiil bay ku qaylisaa: "Ilmaha yar ma ay tustid? War ilmaha heshiis baynu ka galnay, war halkaa iga marto, lacagna waan ku siiyey, haddaad lacag kala rabtana waan ku siinaya." Dhowr jeer ba haddana lacago kale la siiyey, gabadhii maba samraysaba. Ninkii Caamir asagu wuu isaga tanaasulay, wuu iska tegey, ilmaha wuu isaga tegey. Laakiin gabadhii ilmaha dhashay ahayd Sabaax maba joogsanaysaba. Sheekadii markay halkaa marayso, yaa islaantii Jiil ahayd marka waxay la heshiisay, waxay la tashatay ninkeedii. Waxay tiri: "Islaantii ahayd Sabaax aanu lacagta siinay, wax walba aan u samaynay, waa tan way soo taagan tahay. Maalin walba waxay leedahay ilmihii yaraa baan soo arkaya." Xataa dadkan ilaalada guriga ilaaliya ma oga ilmaha yar iyo sheekadiisa, waayo bannaanka horma shaqadooda ka shaqeysa ka socota, soo maaha? Marka xataa kuwaas way shakiyeen. Haddii sheekadan iyo buuqan iyo islaantan soo noqnoqoshadeedii waxaanay bataana, magaalada sheekada laga ogaanaya. Sheekada markii magaalada laga ogaadana, dembi baa meesha ka dhacay, waa la xirayaa, sababta ilmaha lagu kala ganacsado, la kala iibsaday, soo maaha? Waana dembiga, dowladdu ma oga warkaan, ma ogola umuurtan. Marka yaa og, ma garanaysaa? Waxaa keliya og ninkan, yacni odagan Cabdiwahaaba iyo xaaskiisa Jiil iyo odaygii Caamirha iyo xaaskiisa Sabaax iyo gabadhan Faaduma ee sheekada ka sheekeynaysa. Shantaa qofa ogba, cid kaloo sheekadan ogima jirto. Odaygii xaaskiisa marka Cabdiwahaab iyo Jiil waxay yidhaahdeen: haddii islaantan ay soo noqnoqoto, maalin walba ay gurigan timaado, albaabkan ay soo garaacdo, sheekadu way fashilmaysaa, ma annaguna xabsi baynu marka dambe gelaynaa. Marka maxaynu samaynaa? Ugu dambeyn marka waxay yidhaahdeen guriga dhan baanu ka guurno, intaynu guriga iibino oo asagoo dhan iibsano, aanu xaafadoo dhan isaga guurno. Waxay yidhahdeen xaafadda haddii aan isaga guurno, intaynu soo haybsatay naga daba imaanaysaa. Waayahay buu yidhi, anaaba qorshe kale ku hayaba. Wuxuu yidhi guriga dhan baynu iibsanaynaa, lacagta kale magaalada noo taala iyo xoolaha noo yaalaan wada iibsanaynaa, kadibna waanu ka guuraynaaba Marocco dhanba, waynu ka jiciranaynaa. Waxkaynu aadaynaa wadamada Isbaanishka, Spain iyo Faransiiska midood baynu aadaynaa. Waxaa la isku afgartay markaa waddanka Faransiiska in la aado. Faransiiska la aaday. Faransiiska markii la degana, dee sheekadii intaan kasoo sheekaynay oo dhan baa dhacday, inay halkaa guri ka iibsadeen, inay meel meherada oo cafeteria oo macmacaanka iyo sandwichka iyo shaaha lagu iibiyo samaysteen, wiilkoodiina tarbiyin jireen. Ugu dambeyn jaamacad uu galay, injineer uu noqday. Odaygii uu xanuunsaday Cabdiwahaab ahaa uu dhintay. Islaantii ninkii Cabdi uu guursaday Bashiir uu xaas Faransiisa guursaday. Sidoo kalena ahayd islaantii markii dambe ay xanuunsatay halkan ay soo aaday. Sheekadii oo dhan baa ka dhacday Faransiiska. Sidoo kale intay Faransiiska joogeen guri bay ka iibsadeen, guri kale ka iibsadeen Morocco. Sheekadii marka waxay tiri kow, laba, saddex, intaabaa dhacday Faransiiska intaa ku maqneen. Bashiir marka hadda muxuu ogaaday? In reerkan muddada ku tiiri tacabeelaya oo korsanayay, Jiil iyo Cabdiwahaab iyo habaryartan Faadumadan iyo waxaanoo dhan inaan shaqo ku lahayn, maba ay dhalinba, walaa waxaan dhalin Jiil, walaa Cabdiwahaab baan dhalin, walaa tan baan habaryartiis ahayn. Aabihiis iyo hooyadii saxday waa kuwe? Waa Caamir iyo Sabaax. Wuxuu ku yidhi markaa, waxaan rabaa buu yidhi hooyada iyo aabbahay, maadaama waagaas iyo aniga iibsanayeen ay daruufi haysay oo ay tuulo u guureen oo shaqaale ahaayeen oo tabcaan ahaayeen, waxaan rabaa buu yidhi hadda inaan raadiyo hadda iyo dan, maadaama hooyadii aabbahay aniga nool yihiin, kuwan dhintayna way mahadsan yihiin, aduu habaryartii baa tahay, wax dhibaato oo lii geysta male, Jiil wax dembi iga gashay male, way soo korisay, waa hooyaday, Allah u naxariisto. Laakiin wuxuu yidhi hooyadayda xaqiiqda ahayd baan raadinayaa. Marka tuulada ay ku nool yihiin ma garanaysaa? Waxay ku tiri marka tuulada haddaa ugu tagtid hadda maxaa kuu qorshaysan, maxaad samaynaysaa? Wuxuu yidhi tuuladaan ugu tegayaa, lacag baan qaadayaa, guri filaa baan u iibinayaa, sidoo kale lacag baan siinayaa, noloshoodoo dhan baan rabaa inaan hormariyo. Marka waxay tiri maamadii Faadumo ahayd, waa arrin aad u wanaagsan bay tiri, hooyada iyo aabbaha xaq way kugu leeyihiin, gurina waad u dhisi kartaa. Tuulada ay degan yihiinna waxay tiri tuuladaas caynkayo magacayo magacaa leh, tuulo yani 200 kilomitr meelaha u jirtaa, Daarul Baydaa ay degan yihiin. Marka halkaa ugu tag, annaguna waalidkaagii baanu nahay, faamilkaagii baanu nahay, ayaguna waa faamilkaagii. Ninkii Bashiira marka wuxuu go'aansaday intuu lacag qaado, tuuladan bangiya male. Marka ninkan lacag buu haystaa, waa injineer, sidoo kalena hooyadii aabihii wax badan buu ka dhaxlay. Yani hooyadan iyo aabahan uu dhaxlay, marka hadduu ogaanayaa in dhaxalkooda xataa aanu lahayn, sababta dhaxalkooda haddii sheekadii la ogaaday, dad kala soo gelaya, waxaa soo gelaya qaraabadoodii, dadkaas soo gelaya. Marka diin ahaan siday noqonayso, dabcan ma garanayno anagu hadda, culimmadii baa inoo joogtaa.
Maxaa yeelay maamadan dhowr iyo afartanka sannadood jirtay ee wiilkaa soo korsatay, naas inaanay nuujin bay u badan tahay, soo maaha? Oo dee ilmaha caanay waxaa la siinayay, sababta maba irmaanaba, de mabay dhalinba, soo maaha? Waa iyadu may dhalin, marka si kale way ku irmaanaan kartaa ma jirto. Marka inaanay nuujin bay u badan tahay, soo maaha? Marka sheekadu markay sidaa tahay, farsamada uu ku dhaxli karo, dabcan wuu dhaxli karaa iyagu hadday u dardaarmeen, laakiin yani hadda dhaxalka waa la isku qabsanaya, qiil kale iyo waxaa gelaya masalooyin kale. Marka wuxuu go'aansaday ninkii intuu halkaa ka baxo inuu hooyadii aabihii u tago oo lacagna uu geeyo, guri filaan uu iibiyo. Maamadii markaa Faaduma ahayd baa tilmaantay, waxay tiri tuuladaas xaggaa tag, kadibna ciwaankaas guriga halkaas ku yaala, umuurtoo dhan markaa iyadu way og tahay. Ninkan marka gaari buu kaxaystay, lacagtii intuu bangi kala soo baxay, lacag 50 milyan ah. 50 milyan waa lacagta waddankaasi Morocco, waa lacag dhowr kun oo dollar marka oo xilligaasna joogtay sanadkii 2004-tii, waa lacag badan bay ahayd runtii. Lacagtii buu qaaday. Marka maamadii Faadumada waxay ku tiri lacagtan ha qaadin bay tiri, jidka waa halisa kala kulmi kartaa, 200 kilomitir ba la safraya, wax walbaa dhici kara. Marka wuxuu ku yidhi bangiya male tuuladu. Tuuladii marka haddaan tago waxaan rabaa inaan sabareys ka dhigo, intaan tuuladii tago oo guri iibiyo, guriga markaan iibiyo kadib inaan hooyadii aabahay u tago oo isku sheego. Ninkan marka wuxuu maqlay intaanu bixin ba waxay Faaduma u sheegtay in aabihiisu dalaal yahay. Caamir tuuladan hadda uu joogo dalaal buu ka yahay, isagaaba guryaha iibiyaba. Marka wuxuu yidhi sabareys baan uga dhigayaa buu yidhi, kadib baan isku sheegayaa gurigan adinkaale, ana wiilkiini baan ahay, sidaasaan ku baxaya. Maamadii marka waxay tiri goormeed baxaysaa? Waaye waddankii misaad joogaysaa? Faadumadii baa ku tiri. Wuxuu yidhi 4 maalin baan joogaya, 2 maalin xaggan soo joogaya, markaan soo noqdo adinka idin sagootiyo, 4 maalin kadib Faransiiskaan ku noqonaya. Waayahay bay tiri. Lacagtii oo boorso ku jirta oo 50-kii milyana iyo gaarigiibu ka haystay, wiilkii wuu baxay. Waxaa la isku ogaa marka maalintan uu baxay uu kasoo tegay Faadumo iyo maalinta labaad, 2 maalin meelaha markuu maqnaado, maalinta saddexaad inuu soo noqdo, 2 maalmood uu joogo Daarul Baydaa, kadibna Faransiiska uu ku noqdo. Wiilka wuu baxay marka, boorsadii lacagteed ma wataa, gaarigana wuu wataa. Maalintii koowaad buu baxay, maalintii labaad wuu maqnaa, maalintii saddexaad, maalintii afraad. 4 maalmood markii weysay maamadii Faadumo ahayd wiilkii, yaa waxay ku bilowday inay waxdo. Hadday wacday telefoonkiisii waa lama heli karo, wuu dansan yahay. Gabadhii Faransiiska joogtana ayada soo waxaysaa oo maamadii maadaama dhimatay waxay garanaysaa Faadumadan, waxay leedahay ninkii ahaa Bashiir meeyi? Wax jawaab lama hayo. Marka 5 maalmood markii la la'ya ninkii Bashiir ahaa oo tuuladii uu kasoo noqon waayay, telefoonkiisa inuu dansan yahay, yaa waxay sameeyeen maamadii ahayd Faadumo waxay la hadashay gabadheedii, gabdhaheedii mid ka mid ah, oo wiilkana dabcan walaalkeedu kale wuu ahaa. Waxay ku tiri dee wiilkii Bashiira lama hayo, lacagtii buu qaaday, wuu soo noqon waayay, telefoonkiisii sababtuu la dansan yahay ayaana wax walba ka yaab badan. Maxaa yeele telefoonkiisii dee hadduu xataa xagga kusoo daahay oo hooyadii iyo aabihii intuu macaansaday oo qaraabaystay uu xaggaasi la macaatay, ninkan waa nin reer magaala, meeshan tuulada uu tegayaana jaajar iyo wax walba uu ka heli karaya xarku. Marka telefoonkiisii sababtuu u dansan yahay muddadan dheer dhowrka beriya maxay tahay? Odaygii baa sidoo kale la isku dayay Caamarkii in la waco, telefoonkiisii lama heli karo, mararka qaarna ma qabanayo. Maamadii marka waxay go'aansadeen inay soo safraan, maadaama wiilkiuna soo noqon waayey, telefoonkan uu qaban waayey, tigidkiina uu ka dhacay dee mar horeba oo xilliguu bixi lahaa 4 maalmood kadib ay ahayd uu lasoo dhaafayba. Way soo baxeen, gaari bay soo qaateen, waxay yimaadeen marka tuuladii bay yimaadeen. Tuuladii Caamir iyo Sabaxay ku noolaayeen. Tuuladii markay yimaadeen marka qisadu weli may bilaabanayaa, iska ilaaliya. Qisadu wixii soo dhacay maaha sheekadan iyo Bashiir inuu ogaaday hooyadiis inaysan dhalin iyo waxa oo dhanba maaha. Qisadu weli way dhiman tahay, bal yaabkeedii wuu dhiman yahay iyo fajaxeedii. Maxaan idinku yiri? Wax waliba dhammaadka ayay iman doonaan, way isbedeli doonaan. Gabadhii Faaduma ahayd ee habaryarta u ahayd ninka Bashiir ahaa, habaryar sharafeedka u ahayd, iyo gabadheedii soo baxeen, waxay yimaadeen tuuladii. Tuuladii markay saa usoo galeen oo gaarigii ka tegaan ba waxay arkeen gaarigii Bashiir uu watay markuu soo baxayey oo meel beera saas u dhex yaallay, geeda ayuu saa ugu dhex jiraa gaarigii. Gaarigii markay arkeen marka way farxeen. Guryaha marka xoogaa u dhow, xataa gurigii odayga Caamir ahaa iyo cabaar buu jiraa gaarigan, xoogaa meel ka durugsan ku yaalla. Gaarigii markay arkeen way farxeen, waxay is yidhahdeen gaarigu ku dhex jiraa oo meeshan buu isaga dalxiisaya. Gaarigii bay soo dhawaadeen, albaabada garaaceen, gaarigu beensalba qofna kuma dhex jiro. Markay si fiican u fiiriyeen meelahay ka raaraadiyeen, telefoonkiisina male. Waxay toos u abaareen marka gurigii odaygii ahaa Caamir iyo Sabaax. Albaabkii la gargaraacay, asalaamu calaykum, wacalaykum salaam. Way garanayaan marka, way is yaqaanaan. Faadumadan iyo Caamir way is yaqaanaan. Waa la soo dhaweeyey, soo dhawaada, waa la casuumay, qaday waxbaa la sameeyey. Waxay ku yidhaahdeen ma aragteen bay yidhaahdeen nin dhallinyaraa oo guri raba inuu iibsado oo lacagii wax wata? Maynaan arkin bay yidhahdeen, shaqayo shuqul kuma lihin, maynaan arkin. Waxay ku yidhahdeen marka Faadumadii waxay ku tiri gaarigiisi meeshan baabu yaalaaye, nin dhallinyaro ah oo guri raba inuu iibsado.
Soo maydna argo idima imaanin? Wuxuu ku yidhi, haa, maalin hore yaa waxaa jirtay buu yidhi, nin baa ila soo hadlay buu yidhi. Ninku marka wuxuu igu yidhi buu yidhi, nin dhallinyaraayo wuxuu anigu dalaal baan ahay. Marka odagan Caamirkan waa dalaal. Marka wuxuu nin baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi nin dhallinyaraayo magaalada ka cusub baa yimid oo rabay guri villa in laga iibiyo. Marka ninkaa la shaqeeyo, dalaal u noqo. Marka ninkii wuu ii yimid isagoo guri raadinaya. Gurigii baan la raadiyay, waa isfahmi weyne, gurigii waan weynay, wuu naga tegey. Okay, de waxay ku tiri marka wiilka maydna isbaran uusan idiin sheegin sababta guriga u raadinaya waxaas? May buu yidhi. Adinka maxaad ahaydeen wiilka maxaad wiilkuse muxuu ahaa? Maamadii Faaduma ahayd waxay ku tiri gurigan horta uu raadinayay bay tiri, wiilku uu raadinayay adinku idin raadinayay, waa adinku rabay inuu idin iibiyo, faa'iidadan adinka heli lahaa. Wiilkanna wuxuu ahaa bay tiri wiilkiinni Bashiir buu ahaa ee hadda ka hor qisadiisu ay sidaa iyo sidaa ahayd ee waagii caynkaaba. Markay sheekada halkaa marsiinayso, maamadii Sabaaxaydoo meeshan taagan baa soo booday. Sabaaxdan marka waa dad waaweyn, marka carruurtoodu waa weynaadeen oo markay wiilkan iibsanayeen baaba 30 sano laga joogaa. Sabaaxdii baa saan weyse way oyday, odaygii baa haddana indhuhu casaadeen, dhulku ku dhacay, wuu galgashay, wuu ooyey, allama wiilkayga Bashiir buu ahaa babaja. Way yaabta marka gabadhii ahayd Faaduma iyo gabadheedii waxay ku yidhahdeen, maxaad ogtihiin? Sababta aad isku galgalanaysaan maxay tahay? Anaa sir baad ogtihiin. Markii dambe marka odaygii baa wuxuu ku yidhi, waxaan gowracnay bi wiilkeeni, annagaa gowracnay buu yidhi. Waa ka xumahay buu yidhi, wiilkeennii annagaa gacanteena ku dilnay. Haddaan ogaan lahayn inuu Bashiir yahay maynaan dilnin. Sheekadaa markay maqashay maamadii Faaduma ahayd, markiiba way orday, saldhigga booliska tagtay, sheekadii bay uga sheekaysay. Gurigii baa la yimid, waxaa dhakab la yidhi markaa odaygii Caamir ahaa iyo xaaskiisii ayaa saldhigga la geeyey. Caamir iyo xaaskiisa marka saldhigga la geeyey, markaa yaa la yidhi ka sheekeeya waxa dhacay baa la yidhi, ka sheekeeye wal wiilka hore waad u iibsateene, hadda waxa dhacay ka sheekeeya. Odayg baa sheekadii bilaabay. Markaa wuxuu yidhi, maalin hore yaa waxa ii yimid buu yidhi, nin baa soo wacay buu yidhi, tuulada, dadka tuulada ka mid ah. Wuxuu igu yidhi nin dhallinyaro ah oo raba inuu guri iibsado ayaa kuu imanaya, ninkaa guri la raadi. Anu marka fuundi ba waxaan ahay buu, dalaal baan ahay guryaha iyo waxaa. Wuxuu yidhi ninkii markuu yimid markaa waan israacnay buu, boorsu watay iyo gaariga xub watay. Waan israacnay, guri iyo aan raadinay guri filaayo meel aan ku ogaa baan soo tusay qurux badan. Guriga markuu arkay marka wuxuu igu yidhi buu yidhi, waxaan rabaa guriga inaan fiiriyo. Ninkii marka guriga lahaa oo furaha iyo waxaas hayay baan ugu soo daahay buu yidhi. Marka waxaan ku yidhi buu yidhi ninkii maadaama inaan haynin oo nagu soo daahay, berri haddii alla yidhaahdo ayuu iman doonaa, adna dee iska noqo, berri aan isku soo noqon. Ninka dhalinyarada marka wuxuu igu yidhi buu yidhi, anugu meelaan ku noqdo ma hayo, anugu magaalo fog baan ka yimid, Daarul Baydaa baan ka yimid, please ixsaan ii sameeyo, hotel iyo meelaan caaw seexday ila raadi. Anigu waxaan ku yidhi marka magaaladan hotel ma lahane, waxaa samaysaa waxaan horta boorsadaa ku sidaa maxay yihiin? Wuxuu igu yidhi waa lacagta gurigaan ku iibsan lahaa, waa 50 milyan oo lacagta wadankana, oo waa lacagtaan doonaya gurigan ku iibsado. Okay, waxaan ku yidhi marka meeshan hotel ma laha, waxaa samaysa waa iska tuulo, ama anigay raaco gurigayga caawa wax ka seexo, ama gaarigaaga iska dhex seexo intaad meel magaalada cornerkeeda iska dhigatid, laakiin berri baan soo noqonaynaa. Ninkii marka wuxuu igu yidhi buu yidhi gaarigayga iska dhex seexanaya. Aniga maskaxdii waxba kasoo dhacay. Marka waxaan ku yidhi may mama, gaariga waxaasa dhex seexanaya, annagaa guri kaligeen degan, aniga xaaskayga nahay. Marka waxaa samaynaysaa buu yidhi, annagana raac oo annaga caawa nala joog, qol baynu ku siinaynaa, berrina waa soo noqonaynaa, gurigaan baan iibinaynaa. Ninkan marka wuxuu yidhi ilaa hadda waxba ima sheegin buu yidhi, aniguna maan aqoonsanin buu yidhi, waxba kama ogin. Wuxuu yidhi waan soo baxnay buu yidhi, gurigii baan nimid. Gurigii markaan nimid oo ninkiina uu gaarigii ka soo degay, yaan xaaskii waxaan ku yidhi intaan qol la galo dhegta wax ugu sheegay, maanta fursad baa inoo soo martay. Ninkan ma arkaysaa dhallinyarada hadda noo yimid, wuxuu wataa lacag 50 milyan ah, waa lacagtii aan fakriga uga bixi lahayn ee wax walbaan ku samayn lahayn. Marka waxaa samaysaa cabitaan soo diyaari casiir ah, ee sunta dooligana kasoo buuxiyo. Cabitaankii baa marka wuxuu yidhi lasoo islaantay soo qastay, sunta dooliga kasoo buuxisay, ninkii baa loo keenay oo jiif wax isku diyaarinaya, cabitaankii buu cabay. Kadibna wuxuu yidhi marka ninkii markuu cabitaankii cabay, dee cabaar kadib caloosha saayid looga qabtay, wuu dawaqay, wuu raftay, wuu raftay. Markuu cabaar raftay oo tabartii kasii dhammaanaysay aan usoo dhawaanay buu yidhi, jawaan baanu madaxa uga qabanay, neeftanu ku celinay, cunahaan ku dhegnay, kadib waan garaacanay, waanu dilnay buu yidhi, kabo baanu kaga siinay. Kabo markaan kaga siinay iyo talan ugu caddaatay buu yidhi. Marka ogaada wada waa wiilkoodii waxay dileen, lacagta 50-ka milyanana ayagu sidee iimaanka alla idinka qaad. Ninka markaanu dilay marka waxaan samaynay buu yidhi, islaantii waxaan ku yidhi intaan god qodno, godka ugu dhow baynu qodaynaa, halkaasaynu ku aasaynaa. Kadibna way cabsatay buu, way qalqashay, ma god baynu gelin karnaa ma saas walba.
Kadibna waxaan ku yiri, iska badaa, waanu qaadaynaa meydkiisaanu qaadaynaa, kayntaynu kusoo aasaynaa. Meydkii baan qaadnay, wuxuu yiri kayntaynu kusoo duugnay buu yiri. Booliisku marka waxay yidhahdeen kaxeeye, soo tusa meeshii. Waa la tegey, meeshii baa la tegey. Ficlan ba meydkii ninkoo meesha ku jira lagu tegey, Bashiir meydkiisoo meesha ku jira oo dee ma garanaysaa dilka iyo jugta iyo ceejada la xeejiyey iyo sunta jirkiisa ku jirtay ka tanka weyn iyo waxa oo dhan dee ayaa lagu arkay jirkiisa. Sidoo kale markii waxay sheegeen markii wiilkii dileen maalintii labaad in lambarkiisii lasoo waxay, maadaama telefoonkiisii iyo wixii dhan ay qanimaysteen, lambarkiisii yaa soo wacay. Marka xaaskiisii Faransiiska joogtay telefoonkii inuu dhacayo markay arkeen oo Faransiiska laga soo waxayo, telefoonkii bay jijibiyeen, asagana kayntii ku dhex rideen. Khalaas, marka waxay ka takhaluseen wiilkoodii ayagu ay dhaleen ee Bashiir ahaa. Reerkii marka maxkamad baa lasoo taagay. Sheekadan waxay ka mid noqotay sheekooyinkii ugu yaabka badnaa ee ka dhacay waddankaasi Morocco, ka dhacay 2004-tii. Wiilkoodiiba kaw kaga siiyeen lacagtan ayagu sidayba. Wuxuu rabay guriga markay iibiyaan oo maalinta labaad dilaalka intuu asagu raaco guriga lala wareego, inuu markaas guriga dhexdiisa inuu sabareys uga dhigo, yidhaahdo aabbahay baa tahay, gurigan adigaas kale, aniguna wiilkaagii bana. Laakiin odaygii imaan darradiisa iyo hanguriga iyo khayaanadiisa iyo qaa'inimadiisa, habeenkiibaabuu go'aan ku gaaray inuu kaw kaga siiyo wiilka oo dhiiggiisa uu ku casheeyo. Wiilkii marka sidaa lagu dilay, marka uga takhaluseen reerkii, maxkamad baa lala koray. Marka islaantii, odaygii, sheekadii cid kastoo maqashayna la yaab bay ku noqotay. Labadoodii maxkamad baa lasoo taagay. Marka waxaa maxkamadda lasoo taagay odaygii Caamir ahaa iyo islaantii ahayd Sabaax oo iska ooyaya. Islaantii weliba way qafiiftay, xanuun waxay la qafiiftay, yacni wiilkay disheen wahaa wiilkeedii hadda ka horna iibsatay. Reerkan marka laba dembi baa loo haystaa. Labada dembi mid 30 sano ka hor buu dhacay, waa wiilkoodii iibsadeen ayaa loo haystaa dembigiisa. Kan labaadoo kasii weyn waxaasoo dhanna waa ninkii ay dileen lacagtiis inay dhaceen. Waxay doonayeen mustaqbal qurux badan intay samaystaan oo lacagta ku raaxaystaan oo dhiilka fakhriga tuuraan. Ogowna markan waa 60 jiro weye, waa yeello weye labadooduba. Wiilkay dilaya 70 jiro meelahaas ayay hayeen, suntaas uga faa'iidaysteen. Maxkamad baa lasoo taagay markaa awalu daraja. Markaa xeer ilaalintu waxay codsatay in ciqaabta ugu adag lagu rido. Xeer ilaalintu mar kasta dembiga way ku adkaysaa dadka oo ah dembiilayaasha ama eedeysanayaasha. Waxay codsadaan in kiiska ama faldembiyeedka ugu adag, ciqaabta ugu adag in la mariyo. Waxay marka soo daliishadeen qodobo ka mid a dastuurka iyo xeerka ciqaabta iyo waxaa leeyidhi maadaama ay iibsadeen ilmahooda yar marka horena ay dulmiyeen oo iibsadeen, markii dambena ay dileen oo shirqooleen oo ka takhaluseen, ciqaabta ugu adag waa in lagu ridaa. Ficlan marka garsoorku wuxuu qaatay taladii buu qaatay xeer ilaalinta, waxaa lagu riday ciqaabtii ugu adkeyd oo ahayd dil toogashaa. Laakiin muddo kadib racfaan bay qaateen, sifaalaha dembiga fududeeya, inay faqiireen ahaayeen, wiilkan ay dileen inaanay garanaynin. Xataa haddaanay garanaynin, yaa u baneeyey inay qof biniaadan dilaan oo ka takhalusaan oo dhacaan? Waxyaaba badan baa laisku jacburiyo, la egeegay. Kadibna kiiska waa la khafiifiyey, waxaa xabsi daa'im baa loogu bedelay. Marka xabsi daa'imkaas marka muxuu noqon karaa? Iyagoo 70 jiro ah, dee markay muddo sii noolaadaanba then already ba hadda waxa weeye waqtigood waa dhow yahay, ama way dhinteen ama dee qarkii u saaran yihiin. Sheekadii marka ninkii Bashiir saasay kusoo dhamaatay. Qaybtaas dambe xanuunka badan bay kusoo gabagabowday. Bashiir marka maxaa ka qaldanaa? Sabarays samay buu islahaa, laakiin asagii baa lafiisa lagu qadeeyey oo lafiisa la shiitay. Waxay ahayd markuu tuulada sidaa u yimidba inuu markiiba isku sheego, yidhaahdo hooyadii aabbahay baa tihiin, lacagtan adinkaan idin waday, ama marka horeba ayaga inaan u imanba, intuu meelaha kale ka xariifto ama guri raadsado, guri soo iibsado, markuu guriga iibiye kadib inuu sabareys uga dhigo. Laakiin isla ayagii buu yidhi guri ila raadiya, oo guriga markuu iibiye kadib rabo inuu ku wareejiyo. Ayagana maskaxdooda shaydaan baa ka dulqaday. Waxaa la yidhi lacagtaas 50-ka milyan oo meesha ku jirta aynu ka faa'iidaysano. Marka dhowr qiso caynkan waa soo qaadana. Haddii safar aad ku jirtid, informationkaaga cidna ha u sheegin. Boorsadaada waxa kugu jira iyo lacagaha aad haysatid iyo reer ladan inaad ka soo jeedid, waxa oo dhanba qarsow. Waxaa tira waan iska socday, duruufo caafimaad baan ku jeeday, magaalo caynkaa baan u socday, caynkaa baan, laakiin guri baan soo iibsado, lacag baan watay, ama lacag yaroo aan rabay inaan ganacsi ku bilowdo, ama dhaxal baan soo qaatay, ama kidaa baan ahaa. Maama hadda kor lagu dilay soomaynaan soo qaadan waddanka Ciraaq, oo intay wiilkeeda rabtay lacag inay kusoo dayso, lacagtii intay tagsiile uga sheekaysay wax walba uu meel kayna ku dhex dilay, laakiin asagii markii dambe musiibay ku dhacday, ayadiina ay badbaaday. Sheekooyin badan oo caynkaasoo murugalaha jira. Marka akhbaartaada haddii aad safar tahay iyo haddii aad lacag haysatid iyo haddii cidna ha u sheegin. Xataa reerka aad usoo martinaysa ha u sheegin inaad alaab iyo lacag iyo wax wadatid, maxaa yeelay dee wax walbaa dhici kara. Haddaba saaxiibayaal, haddii halkaas soo gaarnay qisadan yaabka badan, waxaynu eegaynaa commentiska qisadii hore, saaxiibayaal, ee ugu dambeysay. Horta qisooyinkanu baryahan way jiifaa, saaxiibayaal, ma garanayo, maybe Ma xagga YouTube-ka nugu dhegan mase xaggiina ayaa caajis ka yimid? Waana sababo guud oo YouTube-leyda dhan ay la kulmayaan. Marka waxaa jira yani hoos u dhac ballaaran baa jira xagga viewska, laakiin waa iska soo kabsan doonaa. Adinku kale like u badiya, saaxiibayaal, muuqaalka like u badiya hadduu idinka astaahilo. Haddii aanu like astaahilin oo iska dalac bilaash yahayna, walaalkiin daraadiis oo jamcaa nasanin oo sabdi nasanin oo tacsiya hadday gasho aan ka joogsanin shaqada, oo haddii xataa ma garanaysaa uu xanuunsan yahay aan joojinin, mashquul kasta ee marti guriga u joogta daraaddeed aan waxba u baajinin oo maalin kasta idiin soo gudbiya, walaalkiin daraaddiis u like gareeya, like ugu booba. Waadna ku mahadsantihiin dad badan oo soo dhiirigeliyo meel kastoo aad joogtaan. Commentiska laga soo dhiibtay qisadii ugu dambeysay ee gabadhii ahayd Manaar waxaa ka mid ah Cabdirashiid Maxamed. Wuxuu yidhi: "Waan ku salaamay saaxiib Cabdirashiid." Waan kaa qaaday walaalkii qaali ah, Allah ku karaameeyo, sharaf iyo cisi ku noolow adduunka intaad joogtid, aakhirana janna firdowsa naxiim. Aad baan ku salaamaya walaalkay. Meesha aad nagala soo salaamayso, nagala soo hadlaysidna inala soo wadaag magaalada. Walaashay qaaliya Aamine Axmed oo joogta waddanka Sweden ayaan filayaa in calankaas uu yahay, waxay soo tiri: "Sala Allahu caleyhi wasalam." Love qurux badan bay noo saartay walaasheen. Sidoo kalena waxay tiri: "Abwan, waan ku salaamay, caafimaad ayaa Ilaahay inoogu baryayaa," bay leedahay. Calanka waddankay ku nooshahay iyo astaanta taageerada suulka iyo weliba waxay noo soo saartay ubax qurux badan. Aad iyo aad uga mahadsantay walaashay. Walaashay Caasha Cali oo joogta waddanka Canada waxayna soo tiri: "Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam walaashay qaali oo la waayey baryahan, soo dhowow Caasha Cadey. Waxaa sidoo kale nala soo hadashay habeertii Ugaase Cusmaan, waxay joogtaa waddanka South Africa. Waxay leedahay: "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu, walaal qaali, aad baynu u dhownahay, guuleyso insha Allah." Love qurux badan iyo hadiyad. Habri qaali, waa mahadsan tahay. Waddanka South Africa horta mar waan iman doonaa insha Allah, waa soo socdaa. Inkastoo phobia aan qabo, meelaha waa laisku dilaa baa layidhi, tori baa wadnaha laisku joojinayaay waryaarahe, laakiin ma aha dee Johannesburg iyo Pretoria iyo sooba ahaatee magaalooyinka Cape Town waa imanaya. Adigu mar baa imaa, waddan qurux badan weeye Africa. Africa horumarkeeda marka lagu faanayo, waddan aad u shidan baad joogtaa. Habari qaali, Allah ku amaansado. Wasiir Yusuf, Wasiir Yusuf ama Wasiira Yusuf miya? Wasiira gabadh weeye. Wasiira Yusuf waxay tiri: "Guuleyso aakhira iyo adduunba insha Allah walaal." Love, hadiyado qurux badan bay noo saartay. Wasiira, waa mahadsan tahay. Wasiir noqo, madax noqo, meel kale walba gaar insha Allah. Walaasha qaali, Allah ku karaameeyo. Taariq Aadan, Taariq miya? Taariq Aadan waxa uu yiri: "Assalaamu calay asxaabtu asxaabu sawaabiq," buu yidhi. Kelmad asxaabu sawaabiq uu soo qoray. Asxaabu sawaabiq marka waxaa laga wadaa, saaxiib yaal, dadka dembiyada hore u soo galay, kiisaska soo maray ee xabsiyada lagu soo xiray ee maxkamaduhu ay eedeem, yani saldhig boolisba haddii aad hore u soo marnay oo fara lagaa hayo, waxaa tahay asxaabu sawaabiq. Marka nasiib wanaag, yacni deegaanada Soomaalida ama Afrika inteeda badan, yani layskuma xujeeyo. Qofku hadduu si kasta saldhigyada u soo maray, far kasta looga hayo, shaqadiisa iyo mustaqbalkiisa iyo guurkiisa iyo waxa ma saamayso. Laakiin wadamada reer galbeedka markaad joogto iyo kuwa Carabta, qofku hadduu horey u soo maray saldhigyada booliiska, sumcad ma laha, shaqo ma helayo inta badan, oo guur ma helayo, cid aaminaysa ma leh. Marka iska ilaaliya, xataa mid aas feedheen iska ilaaliya inaad xabsi ku gashiin. Maslaxadaada iyo markasta iyo reer magaalamada ku dadaal. Xabsi inaad soo martay ma wanaagsana. Anigu weligii xabsi hal mar baan soo maray, markiina tahriib iyo waxaasa lii xiray. Marka dee waddankayga maaha waxa meesha lagu xiray, wax isaameynaya maaha. Marka almuhim saaxiibayaal, Faadumo Maxamed waxay joogtaa magaalada Gaarisa. Waa Fahme Maxamed, waxay leedahay: "Allahu akbar, sala Allahu caleyhi wasalam." Love qurux badan iyo hadiyad bay noo soo saartay. Waa mahadsantahay walaasha qaaliya. Kenadiid miya? Kened Cilmi, Keneed Cilmi miya? Markaasi waxayna soo tiri malaa malaha miya? Malaha. Waa mahadsanta walaal qaali, Allah ku karaameeyo. Habaryartii Cawo Ismaaciil baan filaya Ingiriiska inay joogto, waxay soo tiri: "Sala Allahu caleyhi wasalam." Love qurux badan bay noo soo saartay, ubaxyo. Habaryar qaali, waa mahadsan tahay. Fahmo Rasmi waxay noo soo qortay love iyo hadiyad qurux badan. Waa mahadsanta walaasha qaaliya. Sterlin Maxamed waxayna soo tiri: "Sala Allahu caleyhi wasalam." Love qurux badan bay noo saartay. Waa mahadsanta walaasha qaaliya. Cawo Maxamed waxayna soo tiri, Xawo Maxamed waxayna love qurux badan bay noo soo saartay iyo calanka wadankay joogto. Waa mahadsanta walaasha qaaliya. Yaasmiin love qurux badan bay noo soo saartay iyo ubaxyo calanka Etoobiya u saaran. Waxaan filayaa inay joogto magaalada Addis Ababa, Addis. Yaasmiin Addis baa buu qoranba, ama deegaanka Soomaaliya meel kaloo adigu qof Soomaaliyana fahmaya weeye. Allah karaamayo walaasha qaaliya. Nabco Cali waxay noo soo qortay love qurux badan. Walaasheen, waa mahadsantahay Nabco, commentiyo badan oo horan waa kugu arkay, waa mahadsan tahay. Saynab Gaas waxay noo soo qortay hadiyado qurux badan. Allah ku karaamayo walaasheen qaaliya.
Saynab Saciid waxay tiri, ma jecli qisooyinka dhaadheer, waayo dadka shaqooyin ayay ku leeyihiin, dumarka weliba waxay hayaan bay leedahay howlo fara badan, marka ma fiicna sheekooyinka dheerdheer. Adigu waad xiijin, waad xiiqin, annagana waan daahi. Teeda kale ma aha sheekooyin dheerdheer, nah male sheekooyinka dheerdheer. Waa mahadsan tahay Zaynab walaal qaali, sharaf karaama korkaaga haato. Janaal labaad baan leenahay oo galka qisooyinka la yidhaahdo. Marka sheekooyinka 20 daqiiqo iyo ka gaagaaban kaasaan kusoo gudbinaa, inkastoo baryahan xoogaa yaraan ka mashquulsanaa, laakiin wiiganba tusbax go'ay baan kasoo dhigayaa. Marka haddii aad sheekooyinka dheerdheer jeclayn, isla annagii baa joogna janaalkaas labaad ku xirnow, qisooyinka gaagaaban xaggaas ka daawo. Mararka qaar waad waqti fiican haysidna kuwa dheerdheer iska daawo. Waa mahadsan tahay Zaynab. Sidoo kale Amiire Axmed waxay ina soo tiri, gabar la koolkooliyey haddaan hooyo garab ka haysan, aniga xabsi ayaan ku tuuri lahaa haddaan aabbaha ahay. Intaas ceeb ah hooyadeed u sabab ah. Waa mahadsan tahay Aamina, Allah ku karaameeyo. Walle waa taariikh cajiib ah. Waxaana soo tiri Aamina mar kale, waalidka wuxuu kaa celiyo ka joog, haddaad ka joogi weydona Allaha kuu naxariisto, if iyo af libaax ayaad ku dhacaysaa. Waa mahadsan tahay walaashay. Jimca mubaarak bay leedahay Aamino mar kale. Waa mahadsan tahay Fahmo mar kale, sala Allahu alay wasalam soo tiri. Dhammaantiin waa mahadsantii saaxiibayaal. Sharafi karaama korkiina aato. Muuqaalka leegta la dhaca, janaalkan kusoo biro, subscribe ku saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yidhaa ka caajisa. Waa walaalkiin la sharafi karaama korkiina aato. Adduunka bashbash iyo baraariyo bilkhayr ku noolaada. Dadka qisooyinka dhaadheer aan jeclayna janaalka labaad ay hagu guureen galka qisooyinka. Dadka qisooyinka dhaadheer jecel ee ku faraxsan ee ku raaxaystana halkaana kusoo biireen. Qisooyinka jinni jinniga iyo waxa dadka xiiseeyana ha si gaar ah ilaysu wadaageen. Waxaan u samaynaynaa jadwal gaara, xataa janaal kale waynu awoodnaa inaan u samayno oo si gaar ugu soo gudbino. Marka qorshaynu samaynaynaa, dooqiina soo gudbiya. Ma jacaylkaad ka heshaan, ma jinni jinniga ka heshaan, ma waxaa ka heshaan qisooyinka caadiga cibrada leh kuwan oo kale, faldambiyeedyada, ma kuwa tahriibta iyo saxaraha ka heshaan? Yacni nooca doontaa ama qisooyinka la soo wadaago, hadda kuwa hakariska soo gudbi karnaa. Allah idin karaameeyo. Intaynu mar kale qiscaynkan oo kula kulmi doono, waa walaalkiinooda la sharafi karaama korkiina ahaato. Adduunka bashbash iyo birqayr iyo jannatu firdaws naciim, aakhiruna ha idin ahaato, hoygeen ha noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.